Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada, ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan bartayda Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, maanta waa barnaamijyadeennii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda aan kaga hadli jirnay, aan had iyo jeer usoo gudbin jirnay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiinba ay naga daawadan jireen. Maanta waxaa ii marti ah guddoomiyaha Khatumo State ee, waxaan ku rahda, West Canada, Axmed Suleyman, oo ku nool dalka Canada, gaar ahaan gobolka Alberta. Waxaanan ka hadli doonaa Madaxweyne Farmaajo oo u kala eexday gobolada Awdal, Sool, Sanaag iyo Gedo. Shirkii kasoo maxaa qodobadii kasoo baxay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Axmed Suleyman, may maqashaa?
Aada iyo aad, aada iyo aad, Cumar.
Axmed Suleyman, marka hore kusoo dhawow Galbeed TV.
Waa dhowahay.
Waa mahadsan tahay.
Aada iyo aad.
Axmed gudoomiye, marka hore kusoo dhawo Galbeed TV mar labaad. Halkaad naga daawanaysaa waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton ee dalka Canada, oo aan igu soo gudbin jirnay barnaamijyadani wacyigelinta. Maanta qodobada aan kusoo qaadanana waxaa kamid a shirkii kasoo gabagabay magaalada Muqdisho iyo wixii kasoo baxay. Marka Axmed Sule, marka hore kusoo dhawo Galbeed TV mar labaad.
Waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Marka xigta waxaan salaamayaa Galbeed TV oo aan la shaqeynayay muddo dhowr iyo toban sanadooda, halganka ay wadaan iyo soomaalinimada iyo dadaalka ay wadaan Galbeed TV, khaasatan hogaamiyaha u yahay Professor Cumar. Waa dhowahay, Cumar.
Aad waa mahadsan tahay. Bal waxaad nooga warantaa waxyaabihii kasoo baxay ama qodobadii kasoo baxay shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho, kadib markii shirkii Samareeb lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusam, maxaan ku rahdaa, Galmudug. Maxaad nooga sheegi karaysaa qodobadii kasoo baxay maanta magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya?
Aada iyo aad waan mahadsan tahay, waana kuu mahadcelinayaa. Horta marka hore ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa Galbeed TV. Kadib waxaan salaamayaa ummadda reer Khaatumo meelay ku nool yihiin adduunyadaba. Marka xigta waxaan salaamayaa oo hambalyo u dirayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay soo dhawow mudane, hawl baa ku sugaysa, Ilaahay kula garab galo. Waxaana u baahan nahay cadaalad. Oon baa nahaya, gaajaa nahaysa, mataqaanaa hurdo la-aan baa nahaysa. Maxay tahay intaasoo dhan? Waxay tahay cadaalad la-aan. Ilaahay ha kaa dhigo kii cadaaladda ku shaqeeya. Intaa kadib shirkii lagu galay Xamar ee muddada socday ee kasoo bilowday Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3, shirkaas waa u hambaliyeeyey laftigiisa.
Madaxweyne Qoorqoor wuu dadaalay, kadibna waxaa ka maqnaaday madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, iyagoo markaa cudurdaar ka dhigtay oo yidhi ra-iisul wasaarihii baa la eriyey, dowladina ma jirto, sidaa dartood garantoo baanu u baahanahay inaan garantoo helno. Marka arrintaas kadib madaxweynaha wuxuu yidhi arrintaas waanu saxiixnay, wayna dhammaatay. Waxaa la sameeyey oo laga codsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo inuu casuumo nimankaas, dabadeedna ay keenaan hay-adahaas samafalka ee lagu mataansan. Sidii baana loogu yeeray.
Si wanaagsan.
Qodobo badan bay la yimaadeen, laakiin waa soo gaabinayaa ee tii madaxweynaha uu caddeeyey yidhi markii horena kuwii horena 7 maalmood, 7 saacadood bay iga maqnaayeen, kuwii dambena waa isu kay raaceen. Halkaasaana ku ogolaaday anoo qarannimada Soomaaliya u hiilinaya.
Si wanaagsan.
Marka waxaa su-aalah oo la isweydiinayaa waxa weeye, waa run, waad u hiilisay qarannimada Soomaaliya, waadna ku mahadsan tahay mudane madaxweyne, laakiin maxay ku dhacday ninkii shalay yidhi ra-iisul wasaare ma jiro, dowladina ma jirto, hor fadhiisan maayo, inuu hor fadhiisto ra-iisul wasaarihii, kusimaha ra-iisul wasaaraha Abukato Mahdi, inay hor fadhiisteen, ra-iisul baarlamaankiina hor fadhiisteen? Maxaa keenay? Maxaa lagu bedeshay? Maxaa uu ku bedeshay Axmed Gado oo ahayd sida wararku nagu soo gaarayeen in uu ku la yimid kursiga iyadoo aan laga soo bixin oo ciidamada dowladda laga soo saarin Gado ma soo fadhiisanayo? Marka su-aashaasi halkaa bay ahayd.
Si wanaagsan.
Arrintaas ku soco, ku soco.
Waxaad sheegtay in uu mataqaanaa madaxweynuhu yidhi waan tanaasulay. Sababaha uu tanaasulayna waxa ku macneeyey inuu danta dalka iyo dadka u tanaasulay. Waxaad sheegtay inuu gobollo Sool iyo Sanaag la hoosgeeyey, maxaan ku dhahday, Puntland, halka Awdalna laga hoosgeeyey Hargeysa. Madaxweynuhu waxa kaloo uu gobolkiisii uu kasoo jeeday ee Gedo ka hoos saaray Kismaayo. Arrinta adi see kugu muuqataa?
Runtii waa sax, way jirtaa. Dee horta ciidamadan la geeyey Gado waa ciidamo federaala. Federaal wixii ciidamo ah ama maaliyadda ah ama jinsiyadaha ah ama arrimaha gudaha ah, dowladda xaq bay u leedahay. Laakiin runtii dee waa runoo Sool iyo Sanaag iyo Cayn in lagu qanciyo qof ama reer lagu samirsiiyo dembiyada laga gelayo wey, ama Awda laftigeeda waa dembiyada gaarka ah ee laga gelayo. Madaxweynuhu wuxuu u dhaartay dalka Soomaaliya inuu cadaalad ku maamulayo dalka, diinta iyo calankaba, laakiin madaxweynuhu mid buu iloobay. Horta Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Awdal maxaa lagu haystaa?
Miyayna dad Soomaaliyeed ahayn oo Soomaalida oo mataqaanaa kamida miyaan ahayn?
Waxaa lagu haystaa.
Waa maxay sababta loo fogeynayo ee la leeyahay Awdal Hargeysa ha hoos joogto, xildhibaanadeeda ha laga doorto halkaasi, ama madaxtooyada ha lagu doorto ama Muqdisho ha lagu doortee, Soolna iyo Sanaagna la yidhi mataqaanaa waxa Puntland baa dooranaysa, maxaan ku dhaha, xildhibaanada dooranaysa, oo ninka la yidhahdo Deni uu yidhi waa in ani la iga dambeeyo, maxaan ku dhaha, Sool iyo Sanaagna anigu ana xukumo oo la ii daayo aniga goboladeyda?
Waa su-aal fiican. Horta sababta waxaan gelayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Awdal lagu haysto.
Si wanaagsan, ku soco.
Madaxweynuhu waa aqoon-yahan oo weliba aada iyo aad mataqaanaa cilmigiisu u fiican yahay, laakiin ma garanayo. Waxa weeye waxaa lagu haystaa waa haraagii Maxamed Siyaad Barre ayaa horta lagu haystaa.
Si wanaagsan.
Halkana waxaa cad, waxaa la qancinayaa inay yihiin jabhadihii waddanka burburiyey ee Digireega keenay ee Gabro fadhiisiyey taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la qancinayaa.
Sababtaa anigu ma garan.
Si wanaagsan.
Ninkan qorigii sita ee shalay dalka difaacayay, ee jabhadahan ka difaacayay, ee u dhintay, ee u dhaawacmay, ee la qaxiyey, ayaa maanta intay jabhadihii soo noqdeen iyagii madaxa loo salaaxayaa oo la qancinayaa. Waa qodob. Waxaa la yaab leh, bal Khaatumo waxay samaysatay maamul iyadu ay leedahay. Dowlad ku caawisay ma jirin, hay-ad ku caawisay ma jirin. Iyadaa waxay samaysatay oo isu keentay 5000 oo qof iyo xildhibaanadee waxle isimadeedii. War waxay tiri waxaan aanu samaysanay hana lagu aqbalo. Waa la diiday. Xasan wuxuu ku korsameeyey maamullo, markaasuu yidhi tanaa ugu dambaysa. Waa laga soo gudbay. Farmaajaa yimid, waanu u sacbinay, waanu soo dhaweynay, waanu ku faraxnoo dee Farmaajo isku doon baynu saarannahay. Khaatumo iyo Awdal iyo Sanaag iyo Cayn waxa weeye isku doon bay saaran yihiin.
Si wanaagsan.
Oo waxaa loo yaqaanaa haraagii kacaanka. Marka haraagii kacaanka waxaanu islahayn maantay nafisayaan, laakiin waaba nalooga sii daray.
Si wanaagsan.
Haddaba cadaalad ma aha in reer Soomaaliyeed oo jira oo taariikh leh oo u dhintay calanka oo lagu dilayo oo weli calankii sita in reer lagu qanciyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane, kitaabkii ma xusuusan tahay? Dadka, diinta iyo dalka inaad daacad u noqonayso inta aad leedahay nin baan qanciyey. Nin haddaad qanciso meeshaad nin ka qaadatay inaad nin kaga tagtay, mudane, miyaadan arkaynin? Mudane, waxaanu codsanaynaa xuquuqdayada ayaanu codsanaynaa aanu xaqa u leenahay. Maamul buuxaanu nahay, noogu dhawaaq 120-ka habeen ee kugu haray. Haddii Alla kusoo celiyana de waa calafkaaga.
Mudane.
Haddii kalena inta lo
Ku soco, ku soco.
Haddii kalena waxa weeye kuwii hore raac. Shariif baanu soo taagnayn, Xasan baanu soo taagnayn, adigaanu ku sugaynay oo aanu soo taaganahay. Inaad maanta dani kuula yimaado warqad oo ku yidhaha Sool iyo Sanaag kama hadli kartid, oo aad tidhaha dalka iyo dantaan u hiiliyey, dee dadka iyo danta uma aadan hiilin.
Saa ugu jir, guddoomiye, saa ugu jir.
SNM iyo SSDF iyo USC baad u hiilisay. Marka uma aadan hiilin shacabka Soomaaliyeed ee dantoodu ahayd one man one vote inay helaan. Mudane madaxweyne, markaad ra-iisul wasaareyaasha u yeereysay, labada ra-iisul wasaare ee aada u yeereysay, labada ra-iisul baarlamaan, adigoo madaxweynaha ana aada saxiixday warqadda ee ummaddu wada daawanaysay, shantiinii oo taagan maxaad ku ilowday? Maxaase ku iibsatay, mudane? Waxaan ku iibsaday baa tiri danta Soomaaliyeed. Kuma aadan iibsan. Waxaanu codsanaynaa xuquuqda aanu leenahay Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Awdal inaanu helno oo aan reerna lagu qancin, aanu xuquuqdayada dibadda soo dhigano. Inaad ku dhawaaqdo Khaatumo State.
Guddoomiye, Gudoomiye, ma waxaad leedahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa lagu qanciyey beesha Majeerteen baa lagu qanciyey sinoy inaad ku hoos jirtaan?
Nacam, ha, hadduu mar dee ahayd shuruudda adigoo aad haddeer ii sheegtay uu dani la tegey sida aad ii sheegtay oo lagu qanciyey, dee taasi waa meel ka dhac ummadda Soomaaliyeed meel looga dhacay, annagana meelna looga dhacay. Waanu awoodnaa inaanu ku dhawaaqno inaanu nahay kililka lixaad ee Etoobiya. Awood baanu u leenahay, idina naguma hor istaagi karto. Marka hanagu kalifina inaanu dalkii Soomaaliyeedba aanu ilowno, aanu u dhimanaynay. Cadaaladna ma aha. Madaxweyne, waxaanu codsanaynaa 48 hourska soo socda xuquuqdayada inaad banaanka soo dhigto, Khaatimo maamulkeedana aad ku dhawaaqdo oo dhisan oo madaxweynaheedii joogo Professor Cali Khaliif Galaydh uu yahay, oon cidina ka siyaasanayn, cidina ka weyneyn, cidina ka cilmi badnayn.
Mudane, waxaad tidhi beel baa lagu qanciyey, maxaan ku dhahaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo la yidhi mataqaana ajandihii Deni la tegay bay kamid ahayd in Sool iyo Sanaag aan isaga loo dhaafo oo isaga mataqaanaa loo daayo. Maxaad leedahay gobolka Awdal waa lagu qanciyey? Yaa lagu qanciyay isagana?
Gobolka Awdal horaan u sheegay, Waxaa lagu qanciyey SNM, jabhaddii la odhan jiray oo dee hadda raadinaysa inay dalka ka go'do. Innagu dee ma aynaan ahayn jabhadda, jabhadahana kuma aynaan jirin, shaqana kuma lihin. Wiilal yar yar oo meesha shaqo laga siiyey oo weliba cilmiga lala dhaqmaa waxa weeye wasiir baa laga dhigaa nin. Marka wasiirka lagu magacaabo ayaa waxaa la hoosgeeyaa agaasimo guud oo faamiligaasa. Agaasimaha guud baa hoos fadhiista, isagaana hawsha iska wato. Dee waabad arkaysay agaasimo guud iyo wasiirkiisoo feer isla dhacaya oo seeraya, waabad arkaysayba. Marka xataa kuwa jooga laftigoodu waxba ma qabtaano, agaasimayaal guud baa ka hooseeya oo ilaaliyo oo la shaqaysta.
Waxaad sheegtay in SNM lagu qanciyey, laakiin shacabka ku nool waqooyiga ama beesha dhexe way diiddo. Waxay yidhahdeen annagana naguma qancin, cid gaara lagu qanciyo la yidhahdo jeegaan la yidhahdo lagu qancinayay. Arrinta ayada maxaad ka leedahay?
Kolley horta dee waa ummadan oo sheekh leh oo shariif leh oo waxgarad leh oo iyo dad ay arrintani kuwa xiran tahay oo lagu soo barbaariyey oo lagu soo koriyey oo lagu soo anqariyey. Marka wareerka jiraa wuxuu yahay wiilasha maanta 35-ka jira ee reer Khaatumo iyo reer Sanaag iyo reer Caymeed ama reer mataqaanaa Awdal iyo wiilka beesha dhexa ah ee lagu soo ababiyey SNM waa isdhaafsan yihiin. Marka midna waxaa lagu soo ababiyey in la haysto, midna waxaa lagu soo ababiyey inuu diidan yahay in la go'o. Marka halkaa dhibaatadeedu ma damayso mana qancayso, laakiin waxaan aaminsanahay in waxa la qancinayaa uun ay yihiin jabhadihii dalka soo burburiyey ee gafro keenay ee dalkan haddana diyaar u ahoo kule waxaaba soo socdaba digreegii usii dabaaldegaya oo xuduudihiina laga xiray baanu hadda aadaynaa. Waxay ku leeyihiin Farmaajo wuxuu iibsaday dekadihii. Ma iibsane, Farmaajo wuxuu u yimid iyadoo dekeda Berberana 19% Etoobiya leedahay, dekeda mataqaanaaye Boosaasana 19% leedahay, inta kalena ay Carabi leedahay. Nimankan Imaaraadka oo aada garanaysa oo Carab soo burburiyey, Libiya burburiyey, meel walba soo burburiyey, maanta la wataana inta hartay in laga iibiyo. Haddana habeen walba dahabkii iyo deemankii iyo inta mishiime la sameeyey oo ururo la sameeyey, niman Soomaali sheeganaya ay u shaqeeyaan. Dhibaatadaasi mid lamida unbaa dalka lala rabaa. Marka madaxweynuhu raalli ma ka yahay taa?
Sidaad sheegtay, sidaan ciwaanka ku sheegnay, saddexdan gobol ee waqooyiga ku jira ka jira, qolo waxa la raacshaan Somaliland baa la raaciyey, qolo oo jeegaanta la raaciyey gobolka Awdal, Sool iyo Sanaagna waxa la raaciyey Puntland baa la raaciyey. Gobolkii Gedo ayaa isagana waxa laga soo gooyey Kismaayo oo waxay noqonaysaa gobol madax bannaan. Maxay Gedo iyo ku kala duwan yihiin markaasi Sool iyo Sanaag iyo Awdal ku kala duwan yihiin baas leedahay?
Exactly, de taasiba jabhad bay ahayd oo waxaa la oran jiray SNF baa la oran jiray baan u malaynayaa, oo dee waa jabhado un waxa ayna haysta. Gedo intay hawsha tani socotay bay iyagu markii hore ay yidhaahdeen kama tirsanin, annaguba niriya dee cidiba nagama maqlin, laakiin iyagu toodii waa lagu subooday.
De meena Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Awdalba ilaa 30kii sano u dambeeyey waxay lahaayeen kama tirsanin Somaliland. Gedo hadda bilowdana waa laga gooyey durtaba, waxaa la yidhi mataqaanaa Kismaayo Jubbaland ka mid maaha. Waa maxay sababta markaa loo iyada loo dhegeysan waayey Sool iyo Sanaag iyo Awdal loo dhegeysan waayey, Kismaayo loo dhegeystay Jubbo? Maxaa loo Gedo loo dhegeysanaya? Ma nin laa u doobiye?
Waa su-aal aada u fiican, waa su-aal aada u fiican, waana mahadsan tahay.
Ma nin laa u doobshay ba?
Aragtidayda ama aqoontayda, horta dee siyaasaddu waa qol dad qol ku jiro weeye. Marka Soomaaliya waa qol marka la eego, marka dadkaasi waa kala fikrad waana kala aragti. Siyaasadduna wax la barta weeye, inkastoo anigu aanan baran, laakiin waayo aragnimo aan ku socdo. Haddaad taa i weydiisay, Gedo waxay ku midaysan tahay oo isku raacsan tahay inay maamul tahay bay ku dhawaaqday iyadu, oo ay tiri mataqaanaaye annagu maamulka iyagii wax iyagu waa noo gaar, Jubbalandna waanu ka baxnay.
Dee Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Awdalba way ku dhawaaqeen iyaga, maxaa kuwaas maxay kale kaga duwan tahay markaas?
Waxay waa kuu soo wadaa haddii aad teemkay siiso, laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Awdal waxa weeye waa Waa ka duwan yihiin, sababtoo ah dee iyagii baa marna xagga madaxweyneyaal ku-xigeen iyo wasiirro arrimo dibadeed iyo wax ka ah.
Ku soco.
Ma garatay? Xagganba way ka yihiin runtii oo way joogaan qolada tani.
Dee Kismaayo way joogaan, Kismaayo soo ma joogaan?
Laakiin intii dambe haa, waa kuu soo wadaa, haa, waa ka mid Jubbaland, laakiin way caddeeyeen mudaharaadkoodii, waana lagu gacansiiyey iyaga, innagana laynaguma gacansiin. Waa intaa keliya, gacanta weeye, waa gacanta. May fahmaysaa?
Gacanta ma waxaan sababtaan ka hadlaya waxa weeye, waa maxay sababta Gedana loo gacan siiyey, Awdal iyo mataqaanaa Sool iyo Sanaag iyo Cayna loo gacan siin laayahay, ee dad ugu dhintaan maalin walba calankaa buluugaa ugu dhintaan? Taasaan ka hadlaya, waa taa wey.
Waxaa gacantaas keenay dowladda Soomaaliya ee hogaamiyaha u yahay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo ayaa.
Okay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mayaanu ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ahayn? Ma cid gaara ayuu isagu madaxweyne u yaho? Gobolkiisiibuu madaxweyne u noqdo maanta. Waxa weye gobolkiisii wuxuu yidhi Kismaayaha ka madax banaanaado, xildhibaanadiisana isbaa loo gaar baa loo dooranayaa, gobolkaasi kuma jiro mataqaanaaye maamulka Axmed Madoobe. Markaaba waxa weeyaan madaxweynuhu cid gaara ayuu mataqaana isagu madaxweyne u yahay, miyaanu dalka madaxweyne ka wada ahayn?
Waxaa jiray, Cumarow, nin qaaliya. Qaaligii baa waxaa la yidhi beertaas hebele intaa la ekayd lo' baa gashay. Waxaa marka lo'dii beertii bay cuntay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu ul soo qaatay, ul dheer ii keenu yidhi, oo ushii dheerayd baa loo keeno, wuu taagay. Wuxuu yidhi ushaas dheer oo masago ah waa in la buuxiya. Wax buuxin karaa male, masagadii waa kala yaacaysaa, moogta, waa ilaa 100 kiintaal. Markaasaa dhegta loo dhaweeyo oo la yidhi sheekhow, lo'daadina way ku jirtaa, la jiifiyaano bannaan buu yidhi. Marka maxaa buuxinaya usha? Haddii la buuxiyo hal suus ama madaal haddaad taqaano, suus waa 1 kilo ayaa saas sida marka digaaga loo daadinayo.
Waa garanaya.
Marka haddii aan madaxweyne Maxamed Farmaajo aan ku noqdo, la jiifiyaano bannaan buu inooga dhigay.
Okay, marka waxaad leedahay xeerkiisu waa la jiifiyana.
Ma garatay?
Annagu xagga galbeedka waxaana nin laa u doobiyey. Beri waxaa jiri jirtay nin doobiye la odhan jiray oo saa u doobin jiray, marka awrtu u doobin jiray. Marka awrkii beeshiisa ayuu si fiican ugu doobsho, maxaa dhaca la yidhi, oo wuxuu yidhi nin laa u doobshay buuri kale nin laa u doobiyey. Marka waxaa maanta odhanaa Maxamed Cabdillahi Farmaajo gobolkiisii dee isagaa gacanta muddada daabka ugu haya, waa saasuu doonu ka yeelaya. Si wanaagsan ku soco.
Marka waa la jiifiyaano bannaan. Ha, marka xigta waxaan rabaa iyadana inaan kaga faa'iidaysto maanta. Runtii Soomaaliya dhibaataa ka jirta, hadday tahay xagga badda oo sun lagu shubayo, madaxweynuhuna shalay taabtay, hadday tahay xagga dhulka oo la faganayo, hadday tahay gabdhihii Soomaaliyeed ee hooyooyinka ahaa, ee walaalaha ahaa, ee gabadhahayeedna ahaa, oo kufsasho iyo dil la isugu darayo, oo dhibaatadaasina ay keenaysaa lagu leeyahay gabdhihii masaakiinta ahaa oo niman hudheello ku jiro oo 5,000 5,000 iska qaata, oo canshuurtii dalka mushahar loo siiyo ama hay-ada ay siiyaan, intay soo kaxaystaan gabdhihii ku faraxumeeyaan oo ay ku dilayaan. Waxaanu dowladda ka codsan lahaa inay arrintaas Ilaahay laga boqo oo dib loo eego gabdhaha la kufsanayo. Hadda dowlad baan arkayay maanta soo saartay sharci oo la yidhi ninkii nin kufsada, ninkii gabar kufsada xiniyaha ha laga bixiyo. Anna waxaan odhan lahaa yaaba la dille, xiniyaha ha laga bixiyo ninkii gabar Soomaaliyeed kufsada. Taasi waa halkaa. Tan labaad, waxaa la yaab ila noqotay oo iyaduna naxdin weyne, gabadhii ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee lasoo tababaray, ee cilmiga loo soo tababaray, nimanka shanta ah intay warqadaha soo qaateen ee yidhi gabadhaa Soomaaliyeed mas-uul yayn qaadin, shaqadana yayn qabanin, oo mataqaanaaye cid kale ha loo dhiibo. Taasina naxdin bay leedahay. Gabdhuhu xishood bay mudan yihiin.
Waa maxay sababta ay u yidhaahdeen mataqaanaa maamul goboleedyadu ay u yidhaahdeen ee gabadha Xaliime Yari meeshaa ka baxdo, iyadoo mataqaanaa ay guddiga doorashooyinku intaasoo sannadood ay gacanta ku hayeen inay dalka ka qabtaan doorashooyin qof iyo hal coda?
Gabadhu runtii way soo shaqaysay. Waa gabadhii Washington ka hadlaysay ee aada ogeyd, loo diyaariyey lacagta 50-ka milyan ah inay doorashada tan ku gasho ayay ahayd.
Gabar Soomaaliyeed oo aqoon u leh waxa kan bay ahayd. Waxaa naxdin leh shan nin oo Soomaaliyeed oo mas-uul sheeganaya inay gabar Soomaaliyeed isugu tagaan oo yidhaahdaan meesha ha laga saaro. Waxaa kasii naxdin badan, inkastoo aanan madaxweynaha afkiisa ka maqal, ciddii ka aqbashay kuwa ah. Dee gabadhani waa wadani, Kenyana kuma xira, Itoobiyana kuma xira, mataqaanaayey Imaaraadna kuma xira, Qatar iyo Sacuudi midna kuma xira. Niman dad kale u shaqeynaya, siduu madaxweynuhu caddeeyey, in la xushmeeyo ma ahayn, contrabandira weeye, in la toogto Roobow loo gooyey ahayd. Sharcigu taasuu dhigayay. Wuxuu uga leexday madaxweynaha garan mayno. Waxaan marka baarlamaanka Soomaaliyeed aan ka codsanayaa ee cadaaladdu hortaalla maanta inuusan sharcigaas saxiixin. Annagoo reer Khaatumo ah oo reer Awdala oo reer Sinaaga oo reer Cayna, sharcigaa waxaanu codsanaynaa, baarlamaanow, hanagu saxiixina, aakhiradiinana eega. Waa sharci khaldan, waa sharci aan meel u socda la garanayn, waa sharci niman dowlada u shaqeeya ay la yimaadeen. Dad baa xalay hambalyo baarar dhan yidhi wixii laga cabay iyo wixii laga cunaba annagaa bixinayna. Why? Because waxaa guulaystay Imaaraat, waxaa guulaystay Kenya, waxaa guulaysatay Etoobiya oo digreegii soo socdo. Markaa taa caloolxumadeeda waxaanu idinka codsanaynaa, haddii madaxweynaha ay soo dhaaftay, kuwiina Ilaahay la soo dhaafiyey, baarlamaanka Soomaaliyeedow, inaydaan saxiixin oo warqadiinii hore aada saxiixdeen aada la soo baxdaan oo tanna qashinka ku ridaan, aan waxbaba laga bedelinba. Taana waanu codsanaynaa.
Guddoomiye, waa si fiican. Waxaan sheegnay Deni in ajandihiisii la yeelay oo Sool Islang la hoosgeeyey. Axmed Madoobe ajandihiisi waxau ahaa inuu maxaan ku dhaha Gada ay ku jirto Jubbaland. Axmed Madoobe ajandihiisii lama qaadanin. Axmed Madoobe muxuu ku bedeshay Jubbaland?
Runtii de meesha waa lagu legdamayaa, ninkii la legdayo waa la legdayaa. Waan maqlay sheekadaas, runtii anigu dowladda kama maqal. Waxaan maqlay inuu Axmed Madoobe yidhi waxaanu u baanahay intaanan shirka imaanin in Gedo laga soo qaado. Markaan cadaaladda u noqdo laftigeedu, ila cadaalad baan raadinayaa, dee sharciga kan ciidamada federaalka qodobka 53aad iyo qodobka 54aad baa xaqiijinaya dowladda awood u leh. Marka markii horeba khalad buu ahaa ciidan federaala oo gobol la geeyey. Ciidamada federaalku Baydhabay joogaan, waxay joogaan Bakool, waxay joogaan Kismaayo laftigeeda. Marka kuwa Kismaayo joogana ma lasoo qaadaya? Marka markeedii horeba khalad ahayd, laakiin kolley wuxuunbuu ku bedeshay.
Waan garanay in Axmed Madoobe, maxaan ku rahday, meesha laga saaray isaga oo uu ka baxay, khadka ka baxay. Haddaynu saa u eegno markaa qodobadaa shirka ka soo baxay, ma yihiin wax ummadda Soomaaliyeed anfacaya oo tanaasulka madaxweynuhu tanaasulay ma tahay mid Soomaali anfacasa miyay tahay?
Waa maya jawaabtu, ma anfacayso, dhibaatay abuureysaa. Dad badan oo Soomaali ahaabaaba laga yaabaa Soomaalinimadaba inay kaga baxaan. Dad badan oo dowladda raacsanaa oo garab taagnaa ayaa laga yaabaa inay mucaarad noqdaan. Waana sidii jabhaduhu rabeen inay isku dhuftaan madaxweynaha oo haysta voce il popolo wax la yidhaahdo, ay isku dhuftaan isaga iyo shacabka. Maxaa loo diidayaa one man one vote inuu dhaco oo meel kasta wuu ka dhici karaaye la geeyo oo qofka Soomaaliyeed uu codkiisa dhiibto? Maxaa loo diidayaa? Maxaa loo leeyahay mid dadban baan wadanaa? Maxaa loo diiday 301-gii? Macnaha 100 la gadan karaa la rabaa, waa iib meesha, for sale weeye.
Si wanaagsan.
Xildhibaankii baa la gadanayaa, odaygii baa la gadanayaa. Lacagtan inagu ma samaynayne, Abudabi baa soo dhiibaysa, Imaaraad baa waxa ku shaqale.
Si wanaagsan.
Imaaraadna hawl buu wataayo. Nin kasta oo Imaaraad maanta raacsan waa inuu koofiyadii yareydna madaxa saarto. Koofiyadii baa meel walba ka socotaa.
Si wanaagsan, guddoomiye.
Marka Howlahaasoo dhan baa jira in dadka diinta laga bedelo, dhaqanka laga bedelo, socodka laga bedelo. Waxaasoo dhan baa socda iyo wixii maalintii dhaweyd la geeyey baarlamaanka waan ugu hambalyeynaya Soomaaliyeed.
Dad muslimaynu nahay, marka cadaaladda in la ilaaliyo weeye.
Waa si wanaagsan, guddoomiye. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu tanaasulay. Hore waxa uu dadka ugu sheegay madaxweynuhu inuu one man one vote la heli doono, uuna ku kalsoon yahay shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeedba iyo guddiga doorashooyinka inay qarsha qabanayaan, diyaarna u yihiin. Waxaan ognahay in Xasan Cali Khayre in lagu eriyey doorasho dadban buu doonaya Xasan Cali Khayre, oo wuxuu la saftay maamul goboleedyada. Miyaanay ahayn godob laga galay Xasan Cali Khayre markaas, haddii maanta la aqbalay wixii Xasan Cali Khayre doonayay?
Runtii dee ra-iisul wasaarihii hore oo sharaf naga mudan oo weliba aan salaan u gudbinayo, runtii inagu meesha ceelkaa kuma aynaan jirin, waxyaabaha isdaba maray baan maqlay. Runtii dee labada ninna laba nin oo aada saaxiib u ah bay ahaayeen. Dalkana ninka hogaaminayay wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore. Runtii ra-iisul wasaaruhu ma labadii sanee hore mise sanadkan dambe? Runtii sanadkan dambe ra-iisul wasaaruhu waxaa caddaatay inuusan diyaar u ahayn shaqo oo ku biiray qeybta gobolada. Halkaasaana arrinta laga keenay. Ma ahayn one man one vote, sababtaa ra-iisul wasaaruhu markuu kasoo noqday Khadar, khudbaddii uu akriyey waan haystaa, anna waan hayaa, oo uu yidhi dalka one man one vote waa inuu galaa si deg dega. Madaxweynuhuna warqadda kasoo daba saaray. Taa layskumaba diidanaynba, marnaba layskuma qabsan doorashadu, marna dowladdu ma ayan oran, Khayre iyo madaxweyne Maxamed Farmaajo midkoodna ma oranin annagu waxaan rabnaa ku darsasho. Laakiin de waaba khasab hadda inay imaanayso, sababta ah ra-iisul wasaaraha kan hadda waxa u harsan baan u malaynayaa 90 casho. Inuu dowlad soo dhisaa la rabaa, inuu mataqaanaayay howl badan qabtaa loo baahan yahay. Markaa ku darsasho way imaanaysaa, laakiin dee 2 sano ma ahay, mid ka yar unbaa imaan doonta. Marka Khayre iyo madaxweynuhu dee waxay isku qabteen ma ayan soo bandhigin, waa la faayiray, kadibna wuu aqbalay, sidaasay ku kala joogaan. Laakiin dee gacan uurku jirto weeyo, mar unbay iska soo bixi doontaa.
Si wanaagsan. Waxaad sheegtay inaan Xasan Cali Khayre iyo madaxweynuhu aanay isku qabanin arrimahaasi, laakiin waxaa la ogaa oo shirkii Garowe, shirkii maxaan ku rahday Galmudug ka dhacay, especially magaalada Samareeb ka dhacay u dambeeyey, Xasan Cali Khayre waxuu la saftay maamul goboleedyada. Maantana wixii maamul goboleedyada doonayeen baa lasoo saaray. Taasaan ka hadlaya, waa taa weeye. Wixii maamul goboleedyada rabeen, ajandihii maamul goboleedyada ayaa lasoo saaray maanta, oo mataqaanaa ninkaasina sabab u noqotay, ra-iisul wasaarihii horena sabab u noqotay in xilka lagaga qaado. Marka anigu waxaan aaminsanahay Xasan Cali Khayre in godob laga galay, maadaama lasoo saaray wixii Xasan Cali Khayre maalintii uu maamul goboleedyada la hadlayay uu lahaa, uu yidhi: "War doorasho maanta inagama suurtoobayso, doorasho one man one vote ee haynu qabana doorasho dadban." Madaxweyne wuxuu ku adkaystay inuu doorasho toosa la gelayo, one man one vote. Maantana waxa ummadda u sheegay in uuna arrintaasi ay keenayso tafaraaruq oo danaha in wadanku gobol wadanku kala tago, uu mataqaanaa arrintaa u dhaafsaday. Haddii dalku kala tegayo, gobollada lagu xadgudbay ee maanta cid kale la hoosgeeyey, iyagoo mayna Soomaali ahayn oona dadka gobolka ka bixi karin, maslada dadka kuwaas way ka bixi karaan markaa meesha?
Waa su-aal fiican. Runtii labaan u kala qaadayaa, tan Khayre iyo tan gobolada dadka kale la hoosgeeyey. Waxaan moodayay taa gobolada dee inaynu ka hadalnay oo aynu nidhi samirsiin baa lagu sameynayaa SNMT oo rabta inay go'do.
Waad ka jawaabtay. Waad ka hadashay, laakiin Si fiican.
Taa waynu isku raacnay inay khalad ka timid dowladda ay tahay.
Si fiican. Si fiican. Si wanaagsan.
Laakiin dee dowladda waxaan rabnaa inay noo caddayso sababta ku kaliftay in dad lagu daro. Taa halkaasaan kaga soo noqonaya.
Si wanaagsan.
Khayre waxbaa si ah. Maxaa dhacay? Waxaan xusuustaa madaxweynaha Puntland inuu Khayre yimid Gaalkacyo qeybta Galmudug, dabadeedna uu damcay inuu usoo gudbo Gaalkacyo dhinaca Puntland oo ay la soo dhaweeyey, dhalinyarana ku casuuntay, kadibna la yidhi ma soo geli kartid. Nimankii arrinta sidaasa ay u dhaxaysay ee ra-iisul wasaarihii dalka yidhi ma soo geli kartid, inkastuu galay oo tegey oo dee howl adagi ka dhacday, haddana inay isagii u cabaadaan oo yidhaahdaan Ra-iisul wasaaraa la eriyey oo annagu shirka ka qaybgeli mayno, waa naasa adag iyo weydha maxaa kulmiyey something. Ninkan sababta lagu eriyey waxaan odhan karaa waxaa lahaa Puntland iyo Jubbaland ayaa sabab u ahaa, sababtoo ah oohintii xaaskaa ii muuqatay.
Si fiican.
Ra-iisul wasaaraa la eriyey, ra-iisul wasaaraa la eriyey, ra-iisul wasaar, meeqa ra-iisul wasaaraa la eriyey, Cumarow? Waad garanaysaa ra-iisul wasaare Saacid wuxuu yidhi aan isdifaaco, waa loo diiday. Waa garanaysaa ra-iisul wasaare Professor Cali Khaliif Galaydh hawada isagoo ku jiraa layidhi macsalaama. Waa garanaysaa, Allah u naxariistay, Xasan Abshir. Marka waa caadi inuu ra-iisul wasaaruhu doorashu wuxuu ku yimaadaa codka madaxweynaha, wuxuuna ku tagaa codka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Marka anigu wax kalaba uma arko calaa ayi xaal.
Marka waxaad leedahay waa iska caadi in ra-iisul wasaaraha la eriyo, xilka waa meertaad leedahay, kaasi waa xilka waa meerto. Bal waxaad ka warantaa waxaad ka warantaa ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha cusub ee mudane Roble, bal xaalkiisa ka waran isaga.
Waa iska caadi ahaa, waa caadi, noloshay ka mid tahay, waaba isku daahayn qoladani way daahayn. Ra-iisul wasaaraha mudane Rooble durbabadee dadkii wax diidi jiray baqaarka meesha dulduloola ka eegi jiray durbaba waxay bilaabeen hadal ah ninkani siyaasadda ma yaqaano. Laakiin anigu taa waa kasoo horjeedaayo, siyaasaddu dee ninba maalin buu soo galaa. Runtii waa nin hambal ah intaan anigu maaragtay ka arkay, waa nin runtii aada iyo aada u degan, waa nin shan caruura leh.
Si fiican.
1963 bu wuxuu ku dhashay meesha la yidhaaho Hobyo. Waxbarashadiisii qeybtii hore jaamacadda wuxuu ku dhamaystay jaamacaddeenii Gahayd baan u malaynaya, jaamacaddii Ummadda, injineeriyu kaga baxay. Kadibna wuxuu tegey qari waayihii 91-kii meelahaas ayuu galay Sweden. Sida la ii sheegayna wuxuu sii watay qeybtiisii labaad ee waxbarashada ayuu halkaa ka qaatay. Kadibna hay-adaha ayuu la shaqeyn jiray. Waana soo dhaweyneynaa. Ilaa haddeer waxaan ka sheego garan maayo, laakiin kolley inta aan ka musawiray muuqaalkiisa inuu yahay nin degan oo aamusan, runtiina ninkaasoo kalena uu ka bixi karo, waana nin ka bixi kara. Sida markaan waraystay firfircoonida shaqada aad buu ugu fiican yahay baa la yidhi. Mana ka dayrinayno, laakiin kolley dadkii wax ka dayrin jiraa ka dayrin doona.
Si wanaagsan. Maxaa hor yaalla is leedahay markaa maanta waxyaabaha miiska u saaran ee la rabo marka hadda in wax ka qabto, maxaa ugu horreeya is leedahay shaqooyinka ugu horreeya?
Horta ra-iisul wasaaruhu waa inuu waxa uu hortegi doonaa insha Allahu baarlamaanka hadday ogolaadaan. Howl badan baa ag taala. Marka ugu horeyso si deg dega inuu kusoo dhiso dowladdiisii, dabadeedna uu la tashiga ula tago madaxweynaha. Kadib dowladda kabacdi waxaa u diyaara inuu qabto shaqadii uu isagu xaqa u lahaa xafiiskiisa. Howl adag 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 baa ninkaa hortaala, dib u heshiisiin baa hortaala, isu keenid baa hortaala, dowladdii uu haddeer keenaa u hortaala. Muddo kororsi wuu codsan karaa markee wakti lagu dhameeyo ra-iisul wasaaruhu uu hawshan ku dhameeyo lama harin. Hawshan waxaa horey usoo baabi'iyey oo hawshan la haray gobolladay ahaayeen, nimankan gobolladay ahaayeen. Taa madaxweynaha lagu eedeynaya, inkastoo aan madaxweynaha waxa uu sameeyey aanan ku faraxsanayn, haddana shirkii Baydhabo arrintan si fiican baa looga hadlay, meel baa lasoo dhigay. Wuxuu ka socon waaye waad ogey somagar madaxweynaha lagu dul sameeyey inta Kismaayo laysugu tegey. Dowlad gaar aanu nahay, 90% waddanka annagaa xukunna. Bal maamul goboleedka maanta, Cumarow, dalkiisa gobolkiisa gacan buuxda ku haysta waa kii? Ma jiro. Waxaan kaaga soo qabanayaa Puntland. Puntland waad ogtoo Tukaraq baa loo fadhiyaa, xagga kaleetana buurihii Galgalaa loo fadhiyaa, xaggana Galmudug waa qaybsan tahay. Puntland dalka ay haysataa waa xaggee? Waa laba gobol. Waxaan soo aadayaa Baydhabo, Goof Guduud baa loo fadhiyaa, waa Goof Guduud, waa 10 kilomitr yaa loo fadhiyaa. Bakool goonnay u go-an tahay. Haddaan ka soo baxo Kismaayo, labadan degmee hadda la keenay ee lagu bedelay shantii degmo yaa keenay? Waxaa keenay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Sababtoo ah haddii la yidhaahdo Axmed Madoobe shan degmo keen, ma keeni karo.
Afar degmo keen haddii la yidhaahdana ma keeni karo, because waxaa u bannaan, dariiqa u bannaan waxa weeye waa Afmadow iyo degmada Kismaayo, oo weliba Cabdalla waxaan leeyahay meeshii la oran jiray marka la aado Afmadow waxaa weliba dagaalaa ka socda. Sooma adan garan? Xaggaa iyo Cabdalla Biroolena warkeeda badaa.
Si fiican.
Marka taas weytan labada degmo loo sameeyey si uusan mataqaana labadii degmona wada heli maayo, ma wada helaye. Wuxuu helayaa hal kursi oo Kismaayaa iyo hal kursi oo Gada ah. Saasay noqonaysaa. Cilmigan la saxiixayna madaxweynuhu darbooyin badan buu inoo sheegay. Siduu wax u dhigay baan gelayaa marka. Madaxweynuhu wuxuu yidhi markii aanu Dhuusamareeb tagnay ee aanu waxba isla mari weynay, nimankan waxaa idhi meel gala, wax ii keena, waa idiin saxiixaya. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Way keeneen, way saxiixeen. Waxaana joogay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waa la yimid, halkanaa la yimid, waa la israacay buu yidhi, goonaa layga noqday shantoodiiba. Waxaa loo baahday garantoor. Waxaa loo yeeray ra-iisul baarlamaankii yaa fadhiyey. Waxaa fadhiyey ra-iisul wasaarihii la diidanaaye lahaa maya, dowlad maaha, ma arki karo, oo weliba gaar loola shiray. Wuxuu yidhi haddana halkaa gala. Way saxiixdeen. Bal fiiri cilmigan meesha ka socda, ma garatay?
Si wanaagsan.
Weli arrintu way foolanaysaa ee ma dhalin. Weli waa foolanaysaa, ma dhalin. 2 saacadood kabacdi waxaa lasoo saaray ra-iisul wasaarihii. Taasina waa cilmi madaxweynuhu gaaray, waan ugu hambalyaynayo. Waxay hadda taagan tahay fallaadhii cirka loo ganay, nin walooba filo. Haddaa la kala adkaanayaa, laakiin armay berri timaadaa, armay berri timaadaa ee baarlamaanku maba jiraba oo sharciba ma aha hadday yidhaahdaan waa diidnay arrintan. Armaa ay dhacdaa, armaa kelmadda la yidhaahdo armay dhacdaa. Hadda madaxweynuhu wuxuu isticmaalay keliya adeeg, keliya adeeg buu isticmaalay. Nin baa yidhi haddii laga soo kordhaco haweenkoo kaydku ka idlaaday kuurkuursiyo waxaa ka hara kuraambeyna, kelyahayga waa kaga baxaa keliya celiyoone. Madaxweynuhu khalad kasta hanaga gale, wuxuu isticmaalay raganimo iyo geesinimo iyo darjacayl iyo wadaninimo. Ma la isticmaali doonaa talow? Marka falaadii cirkay ku maqan tahay, mudane Cumarow. Markaa waynu sugaynaa. Meeshan geemku weli ma dhammaan, weli ma dhammaan geemku, weli ma dhowdhowaa, sababtoo ah waxay rabeen oo dhan buu u yaalay. Maxaa lagu bedeshay? Maxaa lagu kala Waxba.
Taa waan u geli doonaa. Taa waan u geli doonaa. Halka naga daawanaysa waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton. Guddoomiye, waxaa tidhi wixii uu ku bedeshay madaxweyne Farmaajo dhiilka uu la galay, maxaan ku rahdaa, ee weliba fallaadhiisii cirka ku maqan tahay ee aan la ogeyn waxa golaha baarlamaanku ay ka yeeli doonaan, inay ansixin doonaan iyo inay diidi doonaan. Bal markaa maxaad is leedahay markaa aduu madaxweynuhu ku bedeshay waxaas oo dhan?
Madaxweynuhu wuxuu ku bedeshay, markaan runta u hadlo, qarannimo, wadaninimo, soomaalinimo.
Si wanaagsan.
Wuuna caddeeyey, ma qarin. Wuxuu yidhi madaxweynuhu hortoodu ka yidhi, cid la doodayna ma jirin. Wuxuu yidhi shantaa nin macal kuwii la socday baa israacay buu yidhi. Waaba israaceenba.
Si wanaagsan.
Waxayna isu raaceen inaan doorasho ah one man one vote ayan dhicin. Waxay isu raaceen in la aado doorasho dadban. Waxay isu raaceen in 101 laga dhigo doorashada. Waxay isu raaceen Xaliime Yarey waa gabar, waa gabar ka waran. Waryaaraheen, war goormaa sida loo ba'ay buu yidhi. War ilee nin meel u muuqato meel waa wax la yaab leh. Idan Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada oo wixii la ogeyda khudbada akhriday.
Midda kale
Ma aqaana, aqoon uma lihi xataa gabadha.
Midda kale, guddoomiye
laakiin aqoonteeda iyo sharafteeda iyo magaceeda iyo garashadeeda ayaana marnaba iloobay. In loo abuse gareeyo nin dad kale u shaqaynayo oo laba telefoon wato oo marba dibadda istaagaya, taa madaxweynaha waa ku eedeynaya anugu, laakiin way ku kaliftay madaxweynuhu. Waxaa la yidhi nin dameere dabadood ka degay meel uga toolmoon bu waayna waa haraatiyayaane. Dee markii la isugu tegey ee la hareereeyey ayuu yiri qaranka u heli, waana ku mahadsan yahay, waxba kuma bedelin, wuxuu ku bedeshay qarannimo.
Guntiga gabagabadii, guddoomiye, maxaad is leedahay markaa rajada aad ka qabto Soomaali maanta arrintaasi maxay tahay? Shan qodobadaa ka soo baxay, maxaan ku shirkii Muqdisho ee ay soo saareen maamul goboleedyada iyo dowladda federal soo wada saareen, ma waxaad is leedahay arrintaasi siday doonto ahaatee Soomaali way qaadan doontaa oo waxaa laga yaabaa inay Soomaali wax u tarto oo ummadda Soomaaliyeed ay mataqaana ay kaga gudbaan carqaladaha maanta taagan ee kala qoqobka ee maamulka, maxaan ku marka la eego maamul goboleedyada ku kala soconaayeen? Ma is leedahay maanta arrintaasi waxay keenaysaa guul siyaasadeed oo ummaddu ay meel ku marto?
Maya, ma keenayso. Waxay keenaysaa dhibaato iyo sharcigii islaamka oo meel looga dhacay, diintii oo meel looga dhacay. Waxaan kuugu caddaynayaa, mudane Cumar, miyay jirtaa 4.5 baa la yidhi? Fiiriya, 4.5 wey waxaan rabo. Waayahay, Ilaahay miyuu abuuray niswaan nin ah oo dhegdig ah oo lab ah? Miyuu Ilaahay abuuray?
Maya, ma abuurin.
Maya, ma abuurin. Suuratunisa waynu aragnay oo waa suuraddan baa inoo sheegaysaa. Sidee qof Soomaaliyeed oo kula siman oo muslin ah oo walaalkaaya oo hiil iyo hooba kugula jira oo waddanka kula difaacaya aada u tiraahdaa waa nus? Diintee bannaysay? Waa xaaraan maqdaca iyo ummad Soomaaliyeed oo meel looga dhacayo. Nimanka taa raba ee diidan ee Xaliimo Yaray ku dilaya ee Maxamed Farmaajo ku dilaya, waxaanu rabnaa inaanu ummaddaa cagta hoosteeda ku hayno oo madaxa kaga taagnaano oo ninkaan rabno soo gadanno sidii cayaartooydii oo aanu baarlamaan keensanno. Dee ninkii ansixiya ama raaca waa dambiile. Laakiin ninkani wuxuu yidhi calanka iyo ciiddaa ku furtay, laakiin meel baa tegaya. Shalay Farmaajo waxaa lagu haystay oo ka mid ahayd waxay lahaayeen Puntland iyo Jubbaland imaan mayno. Wuxuu yidhi baarlamaankaa horgeynaya. Baarlamaanba ma jira, muxuu horgeynaya? Baarlamaankii laftigiisi baa lala shiray oo loo tegey. Marka wax ka soo baxaya ma jiraan wax Soomaali anfacaya ya.
Yaa la shiray marka? Baarlamaanka yaa la shiray marka? Baarlamaanka yaa la shiray?
May maqlaysaa?
Si fiican. Baarlamaanka yaa la shiray marka?
Baarlamaanka waxaa la shiray dee madaxdii meesha tagtay oo dhan. Aqalka sare ay u tageen, gaar ahaan bay ula shireen. Xataa waxaa lala shiray aqalka hoose. Shalayna waxaa lalahaa baarlamaanba ma jiraba, mid hoose iyo mid kale midna ma jiraan, nin walibana baarlamaanka waa hoos tegey. Marka waxa weeye meesha tan waa uun gacmo kale aynagu jira. Madaxweynuhuna wuu caddeeyey. Ilaahay waxaanu ka baraynaa dowlad caadila iyo madaxweyne caadila iyo 4.5 oo Ilaahay naga qaado, wixii watana Allana dhaafiyo. Intaasun baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Guddoomiye, guntiga gabagabadii maxaad kusoo gabagabaynaysaa ood maanta leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaheyga, maamul goboleedyada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed? Maxaad maanta odhanaysaa?
Waxaan odhanayaa, Ilaahay hadduu isolonsiiyo, ummadda Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacdo, khaasatan dhallinyarada fadhiga ka kacale, gabar iyo wiilba. Qodobka koowaad, waxaa laydinku hor kufsanayaa waa hooyooyinkiin iyo walaalihiin. Kuwa kufsanayaa waa kuwa Soomaalinimo sheeganaya, laakiin waxaa imaan doona kuwaba aan Soomaalihayna hortiina ku kufsan doonee. Fadhiga ka kaca, waddankana difaaca, Ilaahayna ha laga boqo, gabdhahana xushmadooda ha la siiyo, qoondadoodana ha la siiyo. Dalkani waddankan gacanta wuu ka baxay. Nimanka kan meesha maraya 80% isticmaarkii oo magac kale loo bixiyey oo John ahaayo Maxamed iyo Maxamuud iyo Cabdulqaadir loo soo bixiyey weeye. Waa niman dad u shaqaynaya, waa niman ninkii inaga tagaaba guri dhisanayo, nin wiilkiisu jaamacad ka dhiganaya Canada ama Maraykan ama Sweden ama uu ka dhiganayo meel walba, inuu maalin walba idiin yimaado oo intuu badeel lacag idinkaga darsado oo idinka tago, haddana mid kaloo baahan oo baasaboor wataa idiin yimaado, iska diida. War midooba, war qabiilku waa cudur, war meel iska dhiga, Soomaaliya israaca, midooba, u midooba daacadnimo, u midooba calankiina, u midooba diintiina, u midooba dalkiina. Odayaashana way iska tegayaan.
Dadkay sugaysaa waa dhalinyarada. Dhalinyaro, qoryaha laleeyahay gurigay yaallaan, idinkaa la rabaa in laidinku xaaba laydinka dhigto, xaabaa laydinka dhiganayaa, dabka lagu shito. Yaan laydinku shidanin, yaan laydinku ilaashin. Daarahan dhaadheer ee Xamar ku yaala idinkaa laydinka dhacay, idinkaa iskale, waa guryihiini. Male qof lihi ma jiro. Nin waliba maalintuu yimid sidii ma haysan. Dalkiina difaacda. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdaan leeyahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye, waanan kaaga mahad celinayaa. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha Khatumo State ee West Canada, gaar ahaan gobolka Alberta, oo khadka telefoonka noogu jiray isagoo jooga magaalada Fort McMurray.
Assalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Sumadiisu midab tahay 48 naas simani ay ku yaalaan, caanuhu ay sunsumayaan.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya. Salaanan yaa ahayn kama laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya. Maxaa sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya. Salaanan yaa ahayn kama laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya. Adduunyada siriya ninba sida dantiisa udirtaasa qoofa sama laysu jiida, laysu wada sanqanaya sidii qaba xidabata afka subag la mariya.
Waxay tahay su'aashii kolba laba sokeeya, saaxiibaho walaala laysku soo diraya, markii laba saf loo go'e sanadii dhammaatee soo qishadu la dagi. Waxay su'aashii kolba laba sokeeya, saaxiibaho walaala laysku soo diraya, markii laba saf loo go'e sanadii dhammaatee soo qishadu la dagi. Sori waanu ka xunahay siliciyo dhibtiinaba, sintii way dhammaatee, sawaariikhda naga gada sahal loo yidhaahdaa, waa sidaa ujeedadu. Afrikay sidaadaba.
Halkani waa Somali Swiss
Sumadiisu midab tahay 48 naas simani ay ku yaalaan, caanuhu ay sunsumayaan.
Markii uu salaadiyo saqda dhexe toosiyo candaasaabki waayo isticmaalaxu asibrarada ka dhaansaday. Markii uu salaadiyo saqda dhexe toosiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton, oo maanta marti noogu ahaa guddoomiyaha Khaatumo State ee gobolada West Canada, Axmed Sulayman. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waa anigoo ah Cumar Ismaaciil Maxamed, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo iyo amaanaala iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Candaasaabki waayo isticmaar salaaxu sibrarada ka dhaansaday. Jero saafi noqotaan oodima aan haataan inaad seerma weydiyo gurya samo ka baaqdaan sacabka u garaacina. Jero saafi noqotaan farasima aan haataan inaad seerma weydiyo gurya samo ka baaqdaan sacabka u garaacina. Sidan waa naqaanaa, sidanna waanu garanaa, hadday gacantu saan tahay sirbay cidhib ku leedahay. Sidan waa naqaanaa, sidanna waanu garanaa, hadday gacantu saan tahay sirbay cidhib ku leedahay.
Sinaantu waa dhab. Sadaashu waa run. Haddaad samirkii arag waxbaynaanu soo sidin sanadkana ogaatiin.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugayay, taariikhdana la socotaan.
Halkani waa Somali Media.
Haddaad samiirkii aragteen, waxbaynaanu soo sideen sanadkana ogaatiin. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugayay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seeftashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ninku sugay garkuu dhigay, ninku sii kuufaan, nin salbeebay kaa qari,